Ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waa idin salaamayaa. Dalalka, dadka, diinta Allah inoo xasiliyo, quluubteennana Allah isu soo duma biidnillaahi kariim. Ramadaantana Allah inaga aqbalo, kuwa Ilaahay cadaabka ka xoreeyana Allah nagu daro biidnillaahi kariim. Islaamka meel kastoo ku dhiban yahana Ilaahay ha u gargaaro. Iiraanna Allaha guulaysiiyo, kufaartana Allaha jebiyo. Waxaan arkayey dowladdii digsi xagata ahayd. Horta waxyaalahan hadda caalamka ka dhacaya, dad kibraysidii Fircoon ama Nabruud baa adduunka maaragtay dab gelinaya, waana kuwii weligood qoom kasta la joogay oo dabka gelin jiray. Haddana waxa weeyaan waxaa hoggaaminaya kuwa ah waa Trump iyo Netanyahu. Meel walba daandaansi iyo kibir iyo isla weyni iyo muxuu ahaye cid walba annaga ka awood badan bay ula tagaan. Wax keliya oo yidhaahda war waad khaldantiina jooga oo gacanta qabtana ma jirto, laakiin gidaarka markay soo taabtaan ayay dib u hakadaan. Hadda dib u hakashadoodii baa lagu jiraa. Ilaahay guuldarru baday. Iiraanna way guulaysan, islaamkuna wuu guulaysan. Qaar madax xanuun qabo oo muxuu ahaye dhahaya Iiraan muxuu ahayey islaam ma aha iyo waa shiica iyo war dadkan waa ehlu tawxiid. Annagu tawxiidkaasaan taageeraynaa. Gaalkaa kufaarkaa xarbigaana ayagaa nooga sokeeya noogana dhow. Dhulka lagu dagaalamayana waa dhul islaam, islaam baa iska leh, kufaaru ma laha. Kuwaa marka wax magaratada intaasan kaga gudbaynaa. Waxaa soo haray kuwo kuwaa macooda ah oo hadda dalkeenna xukuma oo Trump iyo Netanyahu ah, waa Xasan Sheekh iyo Qabri Madoobe. Midkii muuqa waxaan arkaya cimro aadaya. Maxaa laga soo cimraysanaya? Ma xoolo xaaraana cimro gala? Ma fuquro xoolaheed baa cimro gala? Ma dal sidaan gaajadu iyo abaaruhu iyo muxuu ahay halaagu u taagan yahay baa xoolo loogu soo cimraysanaya oo loo aadayaa xaram? Waa waxa marka dalkeenna xukumaa waa kaa adeer soo wareegta ka cabba. Waa kuwaa maaragtay dalkeenna sidaa u gelaya ee muxuu ahaayey dhibaatada iyo qaxarka. Halkaan kala soo gudub, firaashkan hoostiisa kala soo baxa caagada. Horta marka cabba tartiib iga tagaya. Ilmo yaroo ooman baa ii yimid, aan soo dhaweynayaa. Horta cabba marka adeer horta. Marka Trumpkan Soomaaliya hadda dadkiina soo saarayna waa kuwa hadda maanta kala caroonaya, madaxa taagaya, muxuu ahaayey ayaku isu qabaa inay kuwaan dhaamaan, kuwa hadda xoolihii dadka ku xarmanaya ee qabuuro kuwa ku jiray iyo kuwo noolaa iyo kuwo fuquro ahaa iyo kuwo agoommo ahaa iyo kuwo rajooyina midna ayna ka fakan ee haddana ayaku isla quman isla wanaagsan ummad bay soo hortaagan yihiin. Kuwaasa waxaa laga dugsanayaa diin dal inay u gargaaraan, waana intayna lid ku yihiin kuwaa ku fasahaaday caalamka fasahaadda gelinayay ee mutakabiriinta noqday ee markay kibraan ba Ilaahay uu jibiyo, kuwaasay macooda yihiin. Waayo dal islaam uma fiiri, hadday dadkan dal islaama yihiin oo ehlu tawxiida yihiin oo mu'miniina yihiin, waxa annaka noo muuqda way u muuqan lahay, wayna ka joogi lahaayeen. Kitaabka gacanta ay saareen baa hakin lahaa, celin lahaa, cabsida Ilaahay iyo diinta ku dhaqmi lahaayeen. Laakiin intaa kuma jirto. Waayo qofka munaafaqa wuu ku salaad iyo masaajid agasho iyo qur'aan akhris iyo intaba wuu samaynaya, laakiin munaafiqu ma ogtihiin inuu gaalka ka cun yahay? Kuwaan markaad arkaysaan waa halaag, waa masaakiin bayna u turayn, fuqurayna u turayn, agoomayna u turayn. Intii diinteennu noo tilmaantay ha loo turo la yidhi bay ku tumanayaan. Waxaad aragtay baa hadda meediya lasoo dhigayaa bil Rabadlaanyada lagu jiro mootooyin in gabdha jidka loo istaago oo weliba yidhahdaan waa ogoomo, walaalo mobilka niclaha iidda, in heerkaa la marayo. Waxaad arkaysaa cunug lagu tumanayo oo muxuu ahaye haraati lala dhacayo media, waa arkaysaan iska soo wada duubayaan. Waa waxaa yay ka dareemayaan, yay u arkaan.
Yay u arkaan inay waxaa yay yihiin cidda gacanta ka qaban lahayd? Yaa waay cidda waxa ka jooga dhihi lahayd? Ciddii dalka xukuntay haddii iyadu fasahaadda horseed u tahay, ma kuwa wax dhacaya, kuwa wax dilaya, kuwa wax dhacaya, kuwa wax xadaya miyaa joogsanaya? Waayo Ilaahay inagama gardarna. Waayo qoom walba oo halaagsamaa dee waxa xun bayna iska qaban. Annagu waxa weeyaan kuweenna xun baan calaama aan soo calaama saarannaa, madax ka dhigannaa, ee muxuu ahay soo boqrannaa. Ninba ninku ka naxariis daran yahay, ninba ninku ka tuugsan yahay, ninba ninku uu maaragtay ka qarriban yahay, ninba ninku uu maaragtay naxariis laawo ka yahay baan waxaan idhahnaa orod, muxuu ahay adaa heliyey u ah, muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed xukun. Markaasaan waxaan kala kulmanaa dad baa waxay ku leeyihiin dastuur baa la maxaa dastuurka looga soo dastuurku sidiisaba dastuur dal leeyahay soo tii wada tashi ahaan jiray, soo tii la iska wargelin jiray, soo tii shibilka laga wargelin jiray, soo tii hoos loo dhaadhicin jiray, soo tii odayaal loo fariisan jiray, soo tii aqoon-yahan loo fariisan jiray. War waxaan Xasan iyo Qabri Madoobe, Netanyahuga cusub iyo muxuu ahaye iyo Trumpka, annaga Soomaaliya haddaan nahay Trump iyo Netanyahu kuwaanaa noo ah oo ummadda Soomaaliyeed. Bal fiir, mid qabri ku jiro kama xishoon, oo muxuu ahay mid bannaan joogo kamayna xishoon, oo mid masaakiina kama xishoon, oo mid fuquraa kamayna xishoon, oo weliba qabiil loogu teg, oo muxuu ahay saaxiib loogu teg, oo muxuu ahay waxgarad loogu teg, oo muxuu ahay culimo loogu teg. Weli ayakaa isla soo quman. Culimmadoodana hadda waa kuwa aad arkayseen maalin dhaweyd ee gacmaha ka taagayay baarlamaanka. Kuwaasa waxay lagu leeyahay diin bay dad yay u xambaarsan yihiin. Bal kuwa hadda kuwa culimo u yihiin, ma naar bay ku shubayaan mase naar bay dadka badbaadinayaan? Diinta Ilaahay ka been sheegaya, cadaalad aan lahayn, ayagu dulmigii garab siinaya. Fiiri, ayagoo u jeeda ayaa qubuurihii la fagtay, ayagoo u jeeda ayaa masaakiintii la barakiciyey oo dhiig islaam lagu daadiyey. Weliba waxaas markhaati bay ka ahaayeen, way ansixinayeen, sahatushuur bay ku jireen, Xasan bay la garab taagnaayeen. Waxaasa waxaa lagu leeyahay marka dalkaanu meesha uu ku socda idinku hadda waxaan arkaya kuwa buur muxuu ahaye ayakuna isku soo sawiraya Soomaali. Dadka Koonfur Galbeed waa dadka keliya oo laisku jihayn karo lana adeegsan karo. Fiiri, wax kasta oo qallaasa ah ciidan baad uga helaysaa, wax kastoo isku jihaynana ciidan baad uga helaysaa. Bal dadkaa adigu isu goodinayo oo nabadooda la dagaalsan, oo dad qarriban ay soo dirsanayaan, oo dal iyo dad intii loo dhaashay dalkii iyo dadkii burburinaya, ay maanta warkooda intay maqlaan kii ayaka muxuu ahay meesha u joogayna lagu jihaynayo oo dhahaya weliba sharci darro ku jooga 7 sano u jooga. 7da sano ee sharci darrada ah ka idinka ini soo magacaabay reer Buurow, ninka ay ka waalinayaan muxuu ahay Xasan Eele iyo ay ka waalinayaan ee meediya aan ku arkayno waxa weeyaan iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Sheekh Xasan Sheekh Aadanow, hurka aad hurinayso deegaanada aad ka soo jeeday waxa weeyaan Ilaahay uga cabso. Kuwaan mooryaanta ee ina dirsanayana dal iyo dad iyo diin midna uma turayaan. Marka dadkaan Koonfur Galbeed oo Buurxakaba iska soo sawirayo, caqli iyo maan aad leedihiin kuma xisaabtamaysaan ee waa adeegayaal baa tihi, adeegayaal la isu adeejinayo ayaa tihi. Maankii saa yaamba ugu foorarteen baa caqligiinuna u foorara, marba kor u kaca ama yaamba inla simaloo madax kor u taagtaan samaystaba caqligiinu ma keeno. Laakiin yaamba gaabanoo gacantiinaa la eg baa saa u foorarteen baa maskaxdu in soo foorarsataa. Meel dheer ba wax kama arki kartaan, labadiina lugood hoostooda unbaad fiirisaa. Waa layni wada adeegsanaya, waa laysku kindiraya. Kuwa baarlamanka ugu badan baa tihiin, kuwa baarlamanka madaxda u abaa tihiin, kuwa Soomaaliya bartaa dhigayaa tihiin. Aan aawe culimmadiina, aawe, aawe aqoon-yahankiina, aawe, aawe waxaan isku kiin meelaha isku kiinsa sawiraya ee isu xaniya weyn ayaku? Aaway kuwii wax kala odhan lahaa aqoon-yahanka? Aawe, aawe kuwii culummada ahaa? Aawe odayaashiina? Aawe? Wax la idinku soo waarido inaad isu laysaan mooyaane, ama caqliyad idinku aad leediin ka xisaabtami kartaa, ama idinku dalka iyo dadka hoggaamin kartaa, amaad idinku aad isbadbaadin kartaa. Inaad mooryaan soo raacdaan mooyaane isku kiisajeeynaya eed guryihiina dabgeliya leh ee maatadiina laaya in leh, inaad intaas aad aqbashaan mooyaane, ama idinku garasho aad leedihiin Soomaali ku hoggaamin kartaa, amaad garasho aad leedihiin degaanadiina ku hoggaamin kartaan, ama garasho aad idinku aad leedihiin isugu tanaasuli kartaan. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed aqoon-yahan iyo muxuu ahay culumo iyo odayaal iyo hooyooyin Iyo dhalinyaro, waxaan la idinku soo waaridayo ama Qansax Dheere laga afuufayo ama muxuu ahaye Buur Xakaba laga afuufayo ama Baydhabada laftigeedaba laga wado, wax saxan ma aha. Degaanadiina dab ha gelinin. Horaa la inii soo burburshay, horaa la inii soo muxuu ahaye isticmaalay, horaa hadday waxaan ururdiimeedka ay tahay dhallinyaradiina loogu baabi'iyey, hadday dowlad tahay loogu baabi'iyey, meel walba aad ugu dhimanaysaan. U xisaabtama dalka, u xisaabtama diintiina, u xisaabtama shacabkiina, u xisaabtama inaad idinku Soomaaliya labadii luqun, luquntii labada qoorta iyo labada gacmood u dhexaysay inaad noqotaan ee badbaadisaan, ee qabri madoob oo kaleeto oo laa walaa ah aad madax dadka inta uga soo dhigteen ee ansax weeye ee muxuu ahaye ciddi ka hor timaada dastuurka qarannimada Soomaaliya ee diidanta oo qarannimada Soomaaliya asagu ma soo maray waddadeedi, ma soo maray, ma dad buu la tashaday dastuurka, ma dad buu kala tashaday, ma ummad buu hogaaminaya, xaq ku hogaaminaya? War waxaa fadlanta abaa isku kiin wada diraya, ama Sheekh Shariif ha ahaado, Sheekh Xasan Sheekh Aadan ha ahaado, ama muxuu ahay kan hadda kuwan wasiirada ka ah ha ahaadeen, ama muxuu ahaye kuwan ku jira baarlamanka ha ahaadeen. Waa kuwa ini gabay, waa kuwa dalkiina gabay, waa kuwa Soomaaliya gabay, waa kuwa xumaha aan ka dhidhiyin, waa kuwa ayaga hoteelada nacfiga ku qaata ee aan u arkin nacfigooda u muuqan, ee aan aqoontooda u muuqan, ee aan caqliyadooda u muuqan, laakiin dad kaleeta caqligooda iyo aqoontooda ku shaqeeya oo weliba juhala adeegsanaysa, aan dal iyo dad iyo diin midna u turay. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, waxaad ku socotaan iyo isku hurinta la isku kiin hurinayo yaan dad seekiin dhiman. Laba dagaalo horaa laydinku sameeyey, waa layni kasbeeyey, waa laysku kiin tijaabiyey, Baydhabay laba jeer ka dhacday. Waxaasoo dhan waa idinka caqliyadiinni baa la koontaroosh, idinka maskaxdiinni baa la koontaroosh. In la isku kiin adeegsado mooyaane inaad idinku garaad aad leedihiin isku badbaadisaan, aad tidhahdaan fidnadan Soomaaliya laga abaabulayo oo weliba Muqdisho abaabulayso, oo Muqdisho qabiilka degan ayna ahayne kuwo mooryaana, aad og tihiin dadka inay af duuban jireen, aad og tihiin waxaan ururdiimeedka inay ayagu keeneen, aad og tihiin qallaasaha Soomaaliya ama cadyow ku cunay ama ku ciidayna inay u fadhiyaan Soomaaliya, aad arkaysaan inay wax horey u soconaya ayna jirin, ee ay 10 nin ay reer Soomaaliya oo dhan ay ku taajirayso, 10 nin ee xaaraanta jecel ee ku xajiyaya weliba. Waxaasaa waxaa la leeyahay Soomaali la hor keenaya, la leeyahay madax baad u tihi, la leeyahay caqliyad baad u tihi, la leeyahay aqoon-yahan baa u tihi. Xaashi Sheekh maxaa lagu tilmaamaa? Urur diimeed, Alislaax buu ka soo jeedaa. Haye, ma diin baa celinaysa? Ma caqli baa celinaya? Ma aqoon baa celinaysa? Waa ninka shahaadu haystaa baa lagu leeyahay. Shahaadada jaahilnimadu haystaa, shahaadada naxariis la'aantu haystaa, shahaadada wax magaradku haystaa. Wallaahi qofka juhalada ah oo Soomaaliga ah inuuna tabtaa Xasan u dhaqmayo una u dhaqmay. Waayo juhalada haddaad tidhahdo ruuxaan baa khaldan ee ka joog, wuuba kaa maqlayaaba. Laakiin qof aqoon isbidaya oo culumanimo isbidaya oo aqoon-yahan isbidaya oo odaynimo isbidaya oo haddana jaahilka ka qayb daran oo dalkiisa dabgelinay oo aan la tashi lahayn oo aan wax maqal lahayn oo anaa iri Soomaaliya hadday ku soconayso mar hore aban waxaan ka bixi lahaynba. Nin walba wuxuu yidhahdaa hadday isaga u hirgelayso Soomaaliya maa bartaa fadhihi lahay? Ma Soomaaliya halkaa taagnaan lahayd? Dal baa noo dhisan baa la burburshay, mooryaan baa ka gees ka gees Soomaaliya kala qabsatay. Ayakii baana weli qabyaaladda iyo qurnimada inoo kala haya, ayakii baa qarnimadii la dagaalsan, ayakii baa isu kiin atooraynaya midba. Hadda nimankaa Xasan ka soo horjeedaa ayaga laftooda hadda dal baan badbaadinaynaa isugu kiin magacaabaya, waa kuwii shalay soo saaray. Idinku caqliyadiina qof in xumeeya kama kortaan miya Soomaaliya? Kama weynaataan miya? War shalaad na hoojisay, daraad baad na soo hoojisay, maalin walbaa hoog uma taagnaan karnay, naga hor leexo. Qofkaan runta looma sheegi kara miya? Wax wax garto oo wax u sheega dadkaan ma jira miya? Dalkeennii baan halaajinaynaa, ummaddeennii baan halaajinaynaa, diinteennii baan ku tubanaynaa. Kuwa aan culummo ahayn baa culummo ummaddii looga dhigaya, lasoo hor istaajinaya. Fiiri, laleeyahay culumaad tihiin, orda diinta u hadla. Fiiri, baadilkii bayna garab taagan yihiin. Ma dhihi bal kaa intay uga nasteexayn lahaayeen, dhihi lahaayeen war shalay dadku waa ku soo doorteen, mar labaad baa madaxweyne lagaa dhigtay, war dalka iyo dadka u tur, waddada saxan ku raag, iska daa indha adaygaan iyo madax adaygaan, dadka la tasho. Wax Soomaali wax ay wada leedahay bay ku wada joogi kartaa. Ka daa dirqin, Soomaaliya iskuma kuma wada joogi kartaa, cid dhihi karta male. Saasay culimo ugu yihiin ayagu. Waayo xaqdarrada iyo barakicinta dadkooda ku dhacaysa ayuuba sheekh ku yahay, ku mishaar qaataa. Waxaas aan Alla ka cabsiga lahayn baa culimmadiina la wareegay magacii culummada, aan diin ku dhaqmayn, aan diin ka turjumayn yaa lagu leeyahay waa culimmadii waaweyneyd. Aawe culimmada waaweyn? Aawe culimmada waaweyn? Ma aayadda Qur-aanka celis, muu xaqa u tilmaanto, muu ku hakado, Mu u tilmaama xaqa dadka? Ma asagii baa ka qayb noqonaya baatilkii? Marka waxaasaad Soomaaliya aad u wada jeedaan. Marka waxaan leeyahay bees, muxuu ahay, maamulka Koonfur Galbeed, war aqoonyahankiina ka dibad jira, ka dalka jooga, dhallinyarada, hooyooyinka, is-abaabula. Fidnidan Muqdisho mar walba la idinkaga soo waarido ee madaxa la isugu kengeliyo, bilaa caleyk, dad yow caqligiinaa shaqeey oo dalka Soomaaliya gabte, laakiin naftiinna iyo masaakiintiinna iyo maatadiinna dhibanaha mar walba ah ee xagga iyo xagga loo sii maro badbaadsada, caqliyadiinna ha shaqayso. Dab aan maaragtay aan maanta ku haysan yaa mid soo waariday inu ku shidin. Dalkiinna yaan la gubin, ummaddiinna yaan la gubin. Maalin walba cagabarar aan Ilaahay dhankiisa kaaga imaan ee adugu aad gacantaada ku samaysato oo ibni aadan soo waariday maalin walba ha ku jirinin. Caqliyadda ka shaqeeya, billah caleyk. Baarlamanka dadka ugu badan Koonfur Galbeed waa ummadda Soomaaliyeed. Sharciyada haddii la yidhaha meesha laga toosin lahaa idinkaa fadhiya. Kii khaldama ee madaxweynaha kii toosin lahaa waa idinka. Idinkii baas ummadda Soomaaliyeed waxaad u raacaysaan kaa maanta la taagan. Bal fiiri, Qabri Madoobaad keenteen, Qabri Madoobe yaad laba jeer soo celiseen. Haye, dal iyo dad wuxuu ka yaqaanaa fadlan ku shuba bes. Waa adeeg la adeejiyey inuu idinkana isku kiin adeejiyo oo wax la soo waariday isku kiin shido, isaga iyo muxuu ahaye Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo muxuu ahay kan hadda leeyahay muxuu ahay Xasan Elay iyo waxaan aad arkaysaan inay ummad kaleeto wax ka soo waaridaan, idinka dabka ini geliyaan si ayaku ay wax u noqdaan ee aan nabad iyo nasteexo iyo walaalo wax ii ogolow iyo aan wax isu ogolaano iyo deegaanadeenna aan dhisan aan wax laisugu ogolayn, laakiin isdirqin taa hadda ay nimankaa wadaan, Qabri Madoobe iyo muxuu ahay Xasan Sheekh ay Soomaaliya ku wadaan ee meel walba oo nabad ka jirta xitaa dabgeliyeen. Waad arkayseen ninkii kuwii shalay soo doortay ee ay isku garabka ahaayeen ee hubabka u keeni jiray, Axmed Madoobe iyo Deni bay ahaayeen. Maxaa la yidhi? Puntland 24 sanaad dhisneed, 24 maalmood baad ku burburaysa. Haye, yaa laga hor keenay? Kuway shalay u dhimanayeen oo muxuu ahay SSC Khaatumo oo la baxay Barabari, muxuu ahay Waqooyi Bari. Haye, ayakii baa dirqi madaxa la isu geliyey. Waad aragteen ciyaal yararoo wada yuusaya oo muxuu ahay SSC Khaatumo kasoo wada jeeda ee ku dhegan kuwii shalay la dhimanayay. Uma muuqato midkaan Soomaaliya dabka gelinaya, uma muuqdaan, aragtidoodaa gaaban. Waad aragtaan muxuu ahaye Kismaayo, waad gudhaa iyo in lagu duulay. Waad u jeedeen ummad Soomaaliyeed in la isku laayay. Waxaanan magac iyo sharaf aanan u lahayn inayna badeen Qabri Madoobe iyo Xasan Sheekh oo ciidankeennu sankadhuudhi isu dhiibo. Sharaf xumadaas yaa inoo soo jiiday? Aawe ciidankii qaranka ee Coos Weyne ku go'ay? Aaway meesha la lahaa Shabaab baa lala dagaalamaya ee muxuu aha ciidankii qaranka lagu gooyey ee hubkii qaranka ku lumay? Aawe ciidankii Soomaaliya? Yaa iskala xisaabtamaya? Waayo wax walba oo lagu macaasho waa dhiiggiinna. Waayo idinkaan baadilka aan iska qaban. Soomaali haddaad tihiin, kuwa baadilkii baana culummo loo samaystayba iyo kuwa xaakimiin loo samaystay. Dalkeenna kuwa dabka inagu shubaya ma dhihi karno war naga daaya khaladka. Shalaad nala khaldanteen, maantaad nala khaldamaysaan, berri baad nala khaldamaysaan, naga joojiya ma dhihi karno. Waa ayidaynaa, waa u wada dhugan dheganugulna. Marka see u badbaadaynaa? Marka ma badbaadayno, waayo baadilkii baan aqbalnay, aan raalli ku nahay, aan ku kala safannay. Markaasa weliba waxaan leenahay Ilaahuna badbaadi, Ilaahu dalka iyo diinta iyo dadkaba noo badbaadi. Adigii baaba ku safane, see ku Ilaahay kuu badbaadsaa? Baadilka dhinac ka noqo, beri ka noqo, uga dig ummadaada. Laakiin baadilkii baan la safanaya. Ka gees ka gees Soomaaliya wax ka socda waa baadil. Cadaalad kama wada shaqeeyaan, waa xaqdarra waxay ka wada shaqeeyaan. Waxay u xaniyo wen yihiin waa dadkooda masaakiinta ee fuqarada ah. Caalamkiina wakuwa laba nin baa dab la ordayso oo Nabruud iyo Fircoon ah. Nabruudka iyo Fircoonka maanta rabbinimada sheegtay waa joogaan maanta, qoomkoodii waa kuwaana, waa Netanyahu iyo muxuu ahaye iyo Trump. Ayakaa maanta Fircoon caalamka ka ah iyo Nabruud. Ummadda Islaamka, war diinteennu wax walba inoo tilmaantay, wax walba oo wanaag noogu jira inoo sheegtay, wax walba oo halaagna ku jiraa naloo tilmaamay. Ma wax diinteenna laga tegay baa jira? Aye, imise aayadood baa ka hadlaysaa kala teginin, ha iskhilaafinin. Aye, maalin walbana maxaa diinteenna lagu dhex abuurayaa, ummadeenna lagu dhex abuurayaa? Sidaan tafaraaruq u dhexgeli lahayn, sida aan u kala qaybsami lahayn, sidaan u kala tegi lahayn, sida qulubteenna u kala jeesan lahayn, si qabyaaladda iyo qurnimada iyo reernimada naloogu ballaarin lahaa. Maxaan ka dheefnaa?
10 nin oo siyaasiyiina ama 100 nin oo siyaasiyiin ah Soomaaliya ka gees ka gees ku naaxda, laakiin 30 iyo dhowrka milyan waa baahan yihiin, waa silicsan yihiin, waa fuqaradooda iyo masaakiintooda iyo agoontooda iyo waayeelkooda iyo curyaamadooda cid daryeesha male. Kuwooda cararaya xitaa aan curyaanka ahayn cid daryeesha male ee fuqarada. Waxaasaan maalin walba la kala safanaynaa, kala taageeraynaa, kala aqbalaynaa ka gees ka gees Soomaaliya. Waa daalimiin Ilaahay ka furtay, aan diin ku dhaqmayn. War kuwa aan kitaabka celinayn oo cabsida Ilaahay celinayn miyaa diin ku dhaqmaya? Wax ku hakanayaanba aan la arag, wax celinaya aan la arag, aan wax maqlayn, laakiin iimaankooda iyo diintooda ay tahay maxaan helaa, maxaan tabcadaa, aakhira aanu xisaabtamay. Waraxaan munaafiqiinta ah dalka ha laga badbaasho, dalkana ha laga badbaasho. Soomaaliya baraaruga ka gees ka gees haddaad joogtaan, nin walba daalimkaaga qabo oo dalkaaga gubaya oo qarribaya oo isku kiindiraya ee qabyaaladda inii shaqey kugu shaqaynaya iska qabta, bannaanka iska mariya. Dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahay ha inaga kuwaa shartooda Ilaahay ha inaga soo afmeera biidnillaahi kariim. Kuwa diinta Ilaahay ku dhaqmaya oo cabsida Ilaahay ku dheehan tahay oo kitaabka Ilaahay kor yeelayana oo ka run sheegayo, ammaanada Islaamka ka nabadgelaysana, Ilaahay Soomaaliya ha noogu dhiibo. Caalamul Islaam munaafiqiinta dul saaranna Ilaahay ha naga dul wareejiyo. Kuwa mu'miniina oo Islaamka isku wadi kara, difaaci kara Islaamka, Ilaahay ha noogu dhiibo biidnillahi kariim. Iiraanna Ilaahay kufaarta iyo gaalada aad ka wada baqaysaan Ilaahay ha ka guulaysiiyo biidnillahi kariim. Waar waa ina salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel.